Tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha oo loogu talagalay ciidanka asluubta iyo ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda ISWA ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa looga hadlayay hanaanka ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo waxa dastuurka Soomaaliya uu ka qabo, iyadoo inta uu tababarka socday lagu bareeyay qaar ka mid ah ciidamada asluubta habdhaqanka maxaabiista, waxaana tababarkan bixinayay khubro ku takhasusay xuquuqda aadanaha. Duniye Maxamed Cali oo qaybsamaha Soomaaliya ee mashruucan oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa ka warbixisay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee tababarka looga hadlay intuu socday.
Waxaa la isla soo qaaday tusaalooyin badan ayaa la istusay oo khabiirada ayna tuseen dilal lagu gardaroon lahaa oo dhacay, kuwo laga hortagay oo bulshada rayidka ay ka hortagtay. Yacni waxaana nagu baraarujinaya haddaan bulshada rayidka nahay iyo labada aqal iyo ciidankaba, waxaa lagu baraarujinaya in laga hortago dilka degdega ah si loo baaro oo loo xaqiijiyo, in la xaqiijiyo ayay ahayd wax la iskugu imaaday meesha. Tusaalooyin badanaa nanoo sheegay, waxyaabo badanaa nana tusay oo dhici karo oo horeyna u dhacay. Marka waxaan kaloo aada isu weydaarsanay labadii berioo gaarka ahayd ee ciidamada loo qabtay waxa meeshooda waxyaabaha ay haystaan. Waxaan aada ugu farxnay waxyaabo badan ayay maxaabiisteena haysanaa. Waxyaabihii ka dhimanna waxaa laysla gartay in baarlamaankeenna aan u soo jeedino labada aqal si ay ugu ololeeyaan waxyaabaha ka maqan ciidankeenna iyo xabsiyadeenna ka maqan. Sababta waa say hidaayta hadalkeedina ku dartay khabiiradda oy tiri annagoo dhan waa geli karnaa dembi, waana tegi karnaa xabsiga. Marka waxa waay waxaan ummadda ugu danaynayno keliya ma ahan, waa waxaan annaga naftirkeena u danaynayno. Maanta waxa aan ka hagaajino meeshaas ama aan ka qabanno, berrito annaga inayna anfacaan ayay dhici kartaa oo aan qaarkeen sidaasoo kale ama dembi galno ama dembi wax u eg aan sameyno. Marka waxaa kaloo oo aan u sheegi lahaa gabadhayda Basiiro ah, waxaaba aad aan la yaabnay oo ugu faraxnay. Waxay tiri weli wuxuu yidhi waayo aragnimadii aan la wadaagnay dadka xabsiyada joogay ama dadkii nala joogay ciidankii asluubta maalmahan aan isla joogno, waxa aan la wadaagnay waayo aragnimada aan ka helnaa waxay ahayd kabtan ka mid ah ka qaybgalayaasha 48 sannadood ka shaqaynaya wuxuu yidhi weli dhagoole iyo indhoolo laguma soo xirin meeshaas. Marka taana waxay noqotay qiso oo aan aad oo la yaabnay oo micnaha curyaan kale waa disable kale waa lagu soo xiray, laakiin weli labadaas qaybood laguma soo xirin. Hase ahaatee marka waa isla meel dhignay, way dhici kartaa. Marka waxyaabihii lagaga waxaynayay khabiiradan way bixiyeen, waxay bixiyeen exaamblo badan, waxay bixiyeen waxyaabaha loo baahan yahay.
Dhanka kale, Jenaraal Cabdikariin oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya oo isna ka hadlay gabagabada tababarka ayaa sheegay in tababarkan ay ISWA ay soo qabanqaabaysay uu muhiim u yahay bulshada loona baahan yahay in lasii laba jibaaro.
Aanay noqon dhega layr u daloola aadan ku qaadana ee aad dhega laab u daloola ku qaadateen, gaarsiidaanna kuwa aad ka soo tagteen awaalkiinna ah iyo kuwa aad gacanta ku haysaan ee walaalihiin Soomaaliyeed ah. Intaa kadib haddaan wax yar ka idhaahdo maxaabiista aan hayno, aan ugu hormariyo gabadhayda gobolka Banaadir magaceeda ku hadlaysay, haddana korneylku uu wax ka taabtay. Horta annagu haddaan nahay ciidanka asluubta waxaanu qabannaa wax cadaaladda soo maray. Waxaan nahay ciidankii cadaaladda. Cadaaladduna sooma xukunto ruux wax ka dhiman yihiin oon dhammaysnayn, sida hadduu indhala yahay, hadduu dhegala yahay, hadduu gacmala yahay. Waayo asuguba dee wuxuu fidno ku sameeyo qofkaasi uma dhamma.
Qof dhegeli iyo qof dili maa, qof indhalay qof dili maa, wax isbaaraysan maa, dhibaato geysan maa, qof cuuryaanaya. Waxaa la keenaa meeshaan waa kuwa dadka dhiba oo wax dila oo wax dhaca oo dhibaatada ummadda u geysta waaye. Waxaa loo keenaa ciidanka asluubta. Haddiise lacalla halka uu ku xiran yahay wax ku gaaraan, cadaaladda laga maareeyaa. Marka xanaano yacni maxaan ku idhaahdaa maba nooga baahnaba oo annaga horteena laga taxadiraa. Taasi waa midda gabadhaydu ka dhawaajiday, khayr Allah siiye, waa taxadir fiican. Laakiin aabe ku talagal inaan naloo keeninba, gacanna aynaan ku hayn. Taas waa taa. Ta labaad, toogashada haddii aan ku xejiyo, markii madaxweynaheena la doortay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kadib, Soomaali ruux ah ama ajnabi ah ee halkaa lagu soo xiray laba nin baa laga toogtay. Waad wada og tihiin, siminaarkooda wakhtiga ha isaga qaadina. 14-kii Oktoobar ninkii ka dambeeyey oo kunka ruux ku dhowaad dhimasho iyo dhaawac iyo balaayo u geystay, ninkaa waa la toogtay.
Gabagabadii tababarkan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo iyaguna u bogaadiyey hay-addii soo agaasintay tababarkani.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Iiday Iswaa oo aad si soo qaban qaabisay shirkan quruxda badan iyo kulankan looga hadlayay xuquuqda ay leeyihiin maxaabiista. Runtii annaga haddii aan nahay baarlamaanka waan kor joogtaynaa, waan booqanaa maxaabiista, dhowr jeerna waan tagnay xabsiga. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dableyda ciidanka asluubta oo runtii qaata door aad u muuqda. Waa mahadsantihiinaa idin leeyahay marka ugu horeysa. Marka xigta, mas-uuliyaddu waa ayna wada saaran tahay. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan diyaar u nahay sharci alle iyo sharcigii lagu taabigelinayo xuquuqdiisay u heli lahaayeen maxaabiista. Idinkuma dheeraynayo hadalka, waa la daalan yahay aad.